Warkii hore war soo dhaaf. Maxaad kala socotaa in wiilkii lagu magacaabay Sikawe ee maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday, gabadhana jarracda u xidhay, ayaa daawadayaal hadda waxa uu daawaha ka soo qaaday gabadh kale? Haddaba wiilkani ayaa la sheegay inuu siyaabo kala duwan u adeegsado soo xerogelinta haweenka. Haddaba intaanaan muuqaalka faahfaahsan, sidoo kale walaal macan, xogo rasmi aanu hayno aanan kusoo gudbin. Halkan waa kanaalka ansixinta wararka. Haddii aad ku cusub tahay, walaal macan, subscribe saar, sidoo kale gambeelka heerka furo oo sii share garee muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale walaal macan, muuqaalka like garee. Like-ta macnaheedu waxay tahay inaad muuqaalka ka heshay, sidoo kale annaga oo noo dardariyo dhiirigelin. Haddaba daawadayaal, maxaad kala socotaa ninka lagu magacaabay Sikawe ee xoogaa Rabadaan ka hor qabsaday social mediaha, saameyn taban iyo mid toganba ku yeeshay bulshada dhexdeeda, gaar ahaan bulshada magaalada Burco? Haddaba wiilkani waxa uu ahaa wiil horaantii Rabadaan la soo galay sawiro gabadh uu sheegay inuu guursaday. Haddaba si kastaba ha noqotee, wiilka ayaa marar kala duwan waraysiyo laga qaaday, isagoo mararka qaar sheeganaya inuu yahay 19 jir. Sidoo kale ugu dambeyntii uu qirtay in muuqaalkaasi si khaldan looga baahiyey, islamarkaasina uu yahay 35 jir. Haddaba si kastaba ha noqotee, wiilkani waxa uu ahaa wiilkii maalmihii lasoo dhaafay saameynta ku yeeshay baraha bulshada. Haatanna waxa uu daawaha ka soo qaaday gabadh kale oo ay daawadayaal ismehersadeen saacadii lasoo dhaafay. Haddaba ninkani ayaa waxa uu noqonayaa ninkii social media ugu saameynta badnaa, maadaama ugu horreyntii uu guursaday gabadh masaakiina oo daawadayaal uu isagu iska jiijiidanayay, ugu dambeyntiina uu soo guursaday gabadhan hortiina ka muuqata. Haddaba ninkani ayaa la sheegayaa in gabadhani hadda uu la sawiran yahay ay walaashii tahay, balse warar iskhilaafsan oo dhacaya ayaa waxay badanka dadku u badan yihiin in gabadhani isagu guursaday balse aanay walaashii ahayn, ee si uu gabadhiisii hore uga qariyo uu sheegay isagu inay walaashii tahay. Haddaba saacadaha soo socda waxaan hortiina keeni doonaa Sikawe oo idinka warrami doonaa xaajiyadiisan cusub ee hadda uu soo xerogeliyey. Sababta ku kaliftay inuu sheegto walaashii ama uu sheego inay gabadhani walaashii tahay ayaa waxay ahayd in gabadhiisa hore uu ka qariyo si uu gabadhani labada dumarba hal mar u wada guursado ama arooskooda u wada dhaco. Ugu dambeyntii daawadayaal, waxaan idin horkeeni doonaa Sikawe oo arrintan idinka sheekayn doona, balse daawadayaal hanaga degdegina ee kanaalka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ramadaan kariim ayaad leenahay ee comment nadiifa noo soo reeba. Waxaan wada sugnaaba waa Sikawe hortiina fadhiya ee ha ka degdegina daawadayaal muuqaalada aan soo wadno.